Okay, aynu haddaba arrimaha kala qaadno maanta. Bal arrimaha waxaan idiin sheegayaa, iyadoo oo aad ogeyd inuu barasaab ku-xigeenkii, barasaabkii gobolka Gabiley laga cabanayay arrintii Allay Baday taagnayd oo la xallin, ayaa Agabar laga daba keenay. Iyadoo tii Agabar la xallin ayaa Wajaale laga daba keenay. Wajaale 150-ka ku jirta, say u socoto madaxtooyadii gelaysa. Barnaamijkan hadda maxaa laga wadaa? Okay, aan dib idinku yar celiya arrintan iyo xilligii u horreysay banaan. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay Maayir Mooge lagu yidhi: "Maayiroo na qanci, waxaad noo haysaa hantideedii magaalada Hargeysa, deegaanadayadii 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere, maxaad ugu talagashay iyo Hargeysa bajadkeygii maxaad u samaysay?" Maayirku wuu ka muquurtay, dadkiibuu qancin waayey, boog iyo qaylo waxa loogu bedelay hadalla fool xun oo aan wanaagsanayn. Okay, halkaa markay maraso waxa dhacay dilal ay dowladda hoose lafteedu geysatay, oo ay ka mid tahay iyadoo laga baaqsan karayay adhig yaroo Hargeysa laga dhex qabanayay in loo dilay gabadh ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu dilay Jigjiga. Sidoo kale waxaad maalin dhaweydun ogeydeen in 150-ka inta guri yaroo sandaqada ay 60 askari weerareen, in inamadii ku jiray qaarna la dhaawacay, qaarna qudha laga jaray, oo weliba uu ahaa suldaan adeeru ah dhintay bartaas. Waxyaaba cajiibka waxaad ogeed intii lala meereysanayay, Allah naxariistay, dilkii Cabdicali oo askarigii dilay marka laga reebo ciddii ka dambeysay waxaan aan laga gungaarin, laakiin yeelkeeda mar haddii la khasaasay taaba la ilaawo. Okay, arrimahaasi oo dhan iyagoo jiraan oo deegaankan cabashadu socoto ayaa haddana waxa loogu daray hadallo fool xun oo barasaabada goboladan loo soo magacaabay, waa gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, oo labadooduba hadallo aada u fool xun oo qallafsan oo loogu talagalay deegaankan iyo dadkan inay kiciyaan. Arrimaha kale ee la yaabka waxaa ka mid ahaa inamadii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hal beelinta lagala baxay baraha bulshada lasoo dhigo, lagu yidhi waa basaasiin reer Somaliland, iska ogaada. Waa si qof walba iskaga eego, kii tuhmaa uu toogto. Waxaasoo dhan godob loo sameeyey hal beel, iyadoo Somaliland oo dhani ka wadaa, iyadooynu ognahay in mushaharkii xataa maanta lagala maqan yahay intii loogu daray, iyadoo xataa madaxtooyada lafteeda ay soo ogolaatay inuu weli hortaagan yahay ninka la yidhaha Jaamce sirdoonka qaranka Somaliland haysta uu weli hortaagan yahay. Okay, arrimaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in shaqaalihii dowladda ee kaga jiray beeshan aayar gebigoogiiba meeshii lagala baxay, oo shaqaalihii layska eriyayo, oo marka wasaaraddii la yidhaahdo wasaaradda 10 shaqaalaha laga eriyay, ay sideed isku beel yihiin oo beeshaas beerawal yihiin, laba ka midana lagu qurxiyo, la yidhahdo way taageersanaydeen qoladaasaa tihiin. Waxaad ogeyd in madax xafiisyaday maaragtay agaasimo waaxidadii oo dhan meeshii laga wada tirtiray, oo ilaa hadda wasaaraddii madaxtooyada ayna hal agaasimo waaxid ku lahayn reerkaasi. Okay, arrimaha markaynu ka nimaadno, haddana waxaa dhacay xadhig lagula kacay saxafiyiintii gaarka ku ahayd Soomaaliya. Qaarkood waxay ku xidhan yihiin ilaa hadda CID da oo lagama daba tegin. Okay, qaar kalena way ka yaaceen oo waxay u baxsadeen ilaa iyo meelo kale, oo waxaa ka mid ah saxafigii weynaa ee Xuuto ayaa ka mid oo ilaa hadda. Kuwo kalena waxaa la yidhi carjuuq dhaha. Xitaa inamada dhalinyarada ee Facebooka wax ku soo qora subaxaasi askar baa u tagta ama telefoon baa loo diraa. Haddaba maxaa intaasoo dhan iyadoo jirto, waxaa la yidhi haddaba waa inaynu halkay waa in dhowr meelood salaadiintani waxaan boodbooday waa in la kala jebiyo. Horta kow waa in la isku diro beelaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Labadaa beelood Subeer Awal waa beelo badan oo ilaa sideeda, laakiin waxa la yidhi labadani maadaamay tiradooda yihiin waa in la isku dhufto. Waa inaynu qaadanaa beesha Ciise Muuse, Sacad Muusena ku dharbaaxno, la yidhaa xil baa doonaysa, waad ka xuntihiin, wasiiro badan baanu siinay, kaas odayaal baa laga soo hadashiiyey, dad baa laga soo hadashiiyey, hadallaa intaasoo shay waxba kuwo ma aragtay. Okay, haddaba waxaa la yidhi kicinta gobolka Gabiley waa inaan kicinno barasaabka inagoo bookh isticmaalana, waa in bulshadan la kiciyo. Ugu horeyn maayir dhan oo degmo haysta oo ku jooga ma aragtay digreeto ku magacaaban ayaa taliyihii qeybta iyo barasaabkii intay katiinad kusoo xidheen bay intay saddex shan meel isaga haysteen waxay yidhaahdeen katiinadii baa luntay barasaabkii. Dadkii mudaharaaday kolka horeba waxyaabo fara badan ka tirsanayay barasaabka, waxaasoo dhan uu jiray.
Iyadoo oon tiil tabashadii la xallin ayaa laba guddi lama dhegeysan dadkii deegaankii. Guddi ay soo magacaawdeen maaragtay xisbiga Wadani ayaa haddana yidhahdeen guddi idin matalasa wey. Ilaa maantana arrintaas way taagan tahay, wayna qarxi kartaa xilligay doonto. Sidoo kale iyadoo tii aan la xallin baa Agabar haddana shaqaaqadaa laga dulgeeyo shirkad kale, iyadoo awalba ay tabanayeen oo reer Agabar war naga daayay, war ka jooga, war macdanteedii, war inamada ayaa laga dabageeyey. Agabaroo qaraxday, meydkii oo inoo yaala, iyadoon la aasin, xaaladda oo bartaa taagan, iyadoo khatartaas jirto, halkii la xallin lahaa la odhan lahaa war wax walba inaga dhiga, Agabar arrinteeda xeer qaran aynu ka dhigno, inamada hubka dhiga, kan wax dilay iyo kala dilay waa reer Somaliland, waa askartiinii, wixii dhacay dhace, shirkadda laga qaado, ciidanka laga qaado, waxa weeye magtoodii la siiyo, meeshaasi dhiigu yaalla la bogsiiyo, ay dhammaato ciddii waxaan ka dambaysan. Waxyaabaha la yaab kale wax ka mid ah tuhumaa jira inuu mid ka mid a askarta ku soo dhuuntay nin Cabdiraxmaan Cariisku beel yihiin oo sniper sita oo si gaar waxu tooganayay. Waa wararkaan helano, Ilaahay baa naga og, laakiin haddii ay arrintaasi noqoto oo la yidhi isla markiiba weliba waa la sii daayay markii aan la xiray, yacni waa waxyaabaha khatarta keeni karta. Qaranku waa waxa ay qarannimadu markay cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo noocan ay socdaan ay ku dumaan. Waayo haddaba tii Agabar iyadoon la xallin ayuu bara saabkii adogeyd ee hadda la hadal hayay ee laleeyahay waar isaga laftigiisaa dembi uu badh leeyahay, daawee laleeyahay, xalka doon laleeyahay, xalkuu ka doonaa dee dabku? Markaa muxuu yidhi? Markaan dami isidhaahbaad gaas baad ku darasaa. Ninkaasi colaadda markay istiraa meel ka demiba gaas kaluu dhinac kale inagaga shubaya. Wajaaluu soo handaafiyey huguguuf Jaamac Gaabuush iyo Khadar Ukur. Markaasuu yidhi hayaay, mashruuc baan sidaa, kii Berbera laga xumaaday. Dadkii deegaanka maad qancisay? Dadkani waa beeraley, waxbay kala soo baxaan, way manaafacaadsan, maxaad ugu bedeshay? Ninka beertan beeranayey ee ka heli jiray sanadkii $5,000, $4,000, reerkiisa ku masruufan jiray, xoolihiisu da, maxaad ku bedeshay? Maxaad ugu bedeshay? Okay, cidna ma diidana in investment lagu sameeyo dhulkan oo dadkan wax loogu taro, banankani ay shaqeeyaan, Qool Caday uu shaqeeyo, banka Wajaale shaqeeyo, ban kasta uu shaqeeyo, meel kastaba laga maarmo waxa dibad laga soo dhoofinayo. Reer Somaliland cidna ma diidana, laakiin dowladdu iyada ayaa bulshadeeda qancisa. Waa inaa qofka dhulka laga qaadayo loogu bedelo, la yidhaahdo dhulkaa qaado, dhulkaa manaafacadsado, meeshaa eego, waxana dan guud weeyaane, bulshada adiga iyo ilmahaaga iyo noloshaado dhan bay u tahay. Waa in la qanci, waxba dhib ma jirto. Waa qanci bulshadiiyo waxaad sida noo sheeg. Jaamac Gaabuusha lasoo hanoo soo xamaalin iyo qadar, waxanaan sidaa halkanaan ka keenay. War dowladda Somaliland baa maalgelinaysa, waa wax la yaqaan. Waar bangigaasa caawinayo maalgelin, waa in kaleer laga dhiga shirkadda. Maxaa waxa aan cadayn? Okay, maxaaba inoo keenay meyd iyo dhaawac iyo olol baa inoo yaalay. Okay, waad aragtaan, taasina waa dhibaatada kale, tii Wajaala laga dul keenay. Okay, maanta waxaa ka dhacaya 150-kii isaa saacadda aan la hadlayo mudaharaada ka socda. Mudaharaadadaasi waxay keeni kartaa khatar kale. Markay bulshadu kacdo, dhibaata timaado, rasaas baa dhacda, xabad baa dhacda, wiil baa ku dhinta. Booliska laftiisa marka la dhibaateeyo, dhagaxa lagu dhufto, dee nerves weeyaano. Ninkani tababarba male, ma jiro. Waa adiga arkaya Kenya waxa ka dhacaya, laakiin waa dad u tababaranoo biyihii haysta, qalabkii oo dhan haysta. Way mar walba khatarta shacabka ku dhacaysa waan bintiyar maan haysanaa. Askariga laba dhagax marka lagu soo tuuro, shan xabadood buu dhafoorka kaaga dhufanaya. Waa nerves u qaadirisay, qaad buu kasoo dulkacay. La yaab male, $150, $100 buu qaataa. Isaga laftiisa u baahan in maaragtay noloshiisii la dhiso, meel la gaarsiiyo, dhaqaalo badan helo oo tababar la siiyo, qalab uu dhagaxa iyo rasaasta waxa ku dhacaya iskaga dhigo. Isna la yaab male, kaagan u diray inankana waxbuu tabanayaa, waa laba iska hor keentay. Yaala qaladkii? Dee kii maamulka ahay waxaan isku geeyeyba qaladkii le. Min fadlakum, dadkan u naxariista. Bulshadu waa bulshadiini, waa kuwii shalay idin soo doortay, lama kala cadgoosto. Haddaad tiraa deegaankani Kulmiyuu ahaa, waa reer hebel, Xadhiqa ku jiqsii, ku adkee, iska horkeen, sidii wax lagugu sameeyey soo aarso. War haddaad siyaasiyiin saysteen xitaa, billah caleyk, miskiinka aga baryo Alay badayo Wajaale agteeda wax ku beertaa, waxaan war mahayo. Qaar baan Muuse Biixiba aqoon. Min fadlakum, yaan loo adeegsan waxyaabahaasi dadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. War dowladda iga gaarsiiya clipka, war bahasha ha la dejiyo, war dadkan ha la dhegeyso, war ha lala hadlo, waa arrinta hoosa loo dejiyo. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.